Ducaau dukhuuli lmasjid, marka uu qofkii gelaya masjidka, waa duco kale weeye oo aynu akhriyayno. Markii hore waa tegidii bahay, masaajidkii baad kusii socotaa, laga adaamay, waa tegaysaa ama cilmigii baad ka soo qaadanaysaa. Marka haddaba aad gelaysa masjidka ee kabta iska bixiso, lugta midigna aad gelinayso, waxaad leedahay: acuudu billaahi alcadiim wa biwajhihi alkariim wa suldaanihi alqadiim min ashayطaani alrajiim. Waad reebtayba, gantaal baad ku ridayoo meeluu maray la arki maayo, halkaasuu kaaga hadhay. Acuudu billahi alcadiim, Ilaahay baa magan galay weynaa, wa biwajhi alkariim, wejigii sii wanaagsanaa baan magan galay, wa suldaanihi alqadiim, iyo awooddiisii horraysay, min ashayطaani alrajiim, shaydaankii la nacdalay baan ka magan galay. Ilaahay ow shaydaanka la nacdaleed fogaysay adaan kaa magan galay, Ilaahay ow iga reeb. Halkaasuu ku hadhay. Haddii kale adoo isxambaara baad soo gelaysa, iyadoo aad xambaarsan tahayoo salaadii meeday oo ducadii meeday oo waswaas waakee, markaasuu dabeetana rifan iyo lisan buu kugu badinaya. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, allahuma iftax lii abwaaba raxmatik. Bismi illaah, bisinkii baan ku galay, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, nebigii buu ku salliyey oo salli iyo salaam labadaba rasuulka iskale sala allahu calayhi wasalam. Allahuma iftax lii abwaaba raxmatik, Ilaahay ow ii fur albaabada naxariistaada. Masjidka waxaa loo tegayaa naxariis Ilaahay baa laga hirqanaya.